Digil aw Miriflena hal maray hadleen, hal dagaal inaan macni ku kala baxna Hawiye Soomaaliya noo dhiman, dowladnimada Soomaaliya markaasay imaanaysaa bay dheheen. Odayaashii Hawiye 48 saacadood ku dhowaad hadal lagama hayo. Maxaa aamusiiyey? Shalayba way bootaynayeen.
Ma ayagaa yidhi anigii Digil Mirifle dagaal aan ku kala baxno ayaa inoo helay Soomaaliya markaasay hagaagaysaa?
Markii nabadoonnada Hawiye ay dhaheen Eelaay Xamar ha laga tarxiilo, Raxaweyn Baydhaba ha la geeyo, ha laga qabsado, ayaa malaaqyada Digil iyo Mirifle shalay hadlay. Waxay dhaheen nabadda Soomaaliya hal mar oo Hawiye aan gacanta isgelinno, aan dagaalanno ayaa macnihi ka harsan, annagoonan hal mar gacanta isgelin nabad ma imaanayso. Jawaabtii aaway odayaasha Hawiye laga sugayay? Dagaal diyaar baan unahay, maxay u dhihi waayeen? Dagaal waa kan, shalayba way bootaynayeen.
Ustaad, waxaan kuu sheegayaa Digil Mirifle iyo nimankan Hawiyaha, horta haddii ogow hal shay, si automatically meesha dowladnimada ka bixi doonta ee suuragal ma tahay waaye ayagu sidoodaba diyaar ma u yihiin waaye inay aniga dagaal ila galaan Hawiyaha. Maanta ninkii siiman iyo sar u taagan qaxa asagoo ku badanayaa, alaabtan asagay culeys ku noqonaysaa. Waan ogahay siduu Ilaahay iiga adag yahay ayaan anigu uga adkahay dagaal haddii la yidhahdo nimankan. Waa run odayaashaas hadallada afkooda ka soo baxay Ilaahay ayaa garan siiyey, wayna haleeleen. Waayo ustaad, inhaayada, caayda, aflagaadada, yastiinta, kibirka, isla weynida, ragow waa lagu kufaa kibirka, taa hala ogaado. Kibirka, isla weynida, beenta, qiyaaliga, ismoondaanyeerka, Soomaali isla haysiiska, wadaniyadda beenta ah, dhaca, boobka, yacni boor isku qariska, maseerka, xumaanta, dowladiidnimada, danteena keliya aan naqaano, oohinta beenta, oohinta, oohin yaxaaseeda, waxaanoo dhan waa ruwaayadii. Marka waxaa iiga daran ani yastiinta aniga ay ii qabaan haddayba suuragal noqonayso ustaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hawada Soomaaliya la leeyahay maanta imaarada loo celinaya, dowladnimada waxa ku kala tagtee, haddayba suuragal noqonayso. Intaasoo dhan waxa uu sii dheer jahli, haddana jahilnimo, ignore waay. Koodii wax bartay iyo kooda waxba aanan aqoonin way isugu hiiliyaan. Haddiiba ay suuragal noqonayso ayagu diyaar u yihiin inaan hilbaha la iska cuno oo maryo dhiigle la kala furto si dowladnimada Soomaaliya ay u toosto oo dib dambaba la isu jeclaado oo shaarbaha la iska dhunkado, haddiiba ay suuragal noqonayso, kabacdi anagoo is haysana inaan Ilaahay u tagnoon, samada koowaad garaacano, yaa Rabbi anagaa isla socona, idinkoo ah malag baa lanoo soo dirayaa, idinkoo ah anagoo Digil Mirifle ah iyo nimankaan Hawiye ee maxaa dhacay adduunkaa waana adduunkii wuuna soo deeqi waayey, albaabadii jaxiima isku furnay, tii jaxiima dhexdeennii weyne ololi weyday, dhexdeennii wax bay noo kala tari weyday. Hadda waxaan soo doonanay, waan ognahay qayaamihii weli ma dhammaanin, yaa Rabbi weli ma imaanin, adduunyada dad baa ku nool, anagaa soo baxnay, Ilaahoo jaxiimi ama jahannama meeshaadna geenaysa ama jannadana geeye, bal waa is haysanaa waa kaa. Kadibna aynu isku adduun iyo aakhira beelnono, maryo dhiigle aynu kala furano. Haddayba suuragal noqonayso, dee waxaa baaqan lahaa xilligaa kadib, dagaalka kadib, yastiintan, kibirkan, jahligan, beentan, caayda, inhaayada, afxumaanta, barabagandada iyo balaayadan ayaga ay afuufayaan, yastiinta, everything. Waxaa iiga daran aniga yastiinta. Waan kaga dad badanahay maanta, waan kaga ganacsi badanahay maanta, waan kaga ciidan badanahay maanta. Ayagaa afkooda ka sheegay Galcad iyo Masagawa iyo dhulkaan Digil Mirifle ka dagaalamo, kalabar dowladda ciidanka ku jiro 12,000 in ka badan askariya iigu jiro. Haddaan ka soo saar, wallaahi oo bilaa oo talay, kalabar Xamar Shabaabaa qabsanaysa haddayna Amisomna joogin Xamar. Marka haddayba taa suuragal noqonayso, ayba run noqonayso, bal Ilaahay ama ka baryaynaaye ha ogolaadaano. Ma rabaan. Liajli waxayna taa u ogolaanaynin waxay tahay way og yihiin, way og yihiinoo ayagaa wax badan ka halaabayo. Aniga degadan Baraawan wax baa igaga soo degayo, webigana Afgooye ii maran, aniga qudaarteedaan ku tacbanayaa, ceelasha ii qodanna beeraha xareedaan ku waraabsanayaa, hubna aniga meeshaan rabaan ka doonanaya Itoobiya iyo Kenya. Dee Afgooyna waan u fariisanayaa, isiinka dheer Jaziirana waan usoo istaagayaa ani. Bal iikan dil haddii lagu badanayo, xabad haddii lagu badanayo, geeri haddii lagu badanayo, bal ciddii kaa hanti iyo kaa guri iyo war fiiri, ciddii wax ka qubanaysa ama wax ka xumaanaysa, aniga ganacsigaan Xamar ku leeyahay oo keliya ganacsigaas sooma ayagana way ku leeyihiin. Maanta ayagaa siimanka u taagan hawada Soomaaliya, si +25261 maanta ayagaa ku ganacsada. In la diiwaan geliya dowladda ay la wareegtan ayagaa diidan, siimanka ayagay ka burburayaan. Dee ani maxaa iga gale?
Haddayba taa suuragal noqonayso, odayaashii way ku saxnayeen oo Ilaahay baa afkooda ka keenay in mar labaad aan isbaranno, aan is aragno. Dee odayaasha karkarka waxaa ka keenay waayel xanuunsada xil ma yaqaano, muddaan samraynay. Tan su-aasha labaad marka haddaan toos kaaga jawaab, tan Digil Mirifle ahayd, tan kale oo beelaha Hawiye, dee hadday soo hadlaan dagaal baa loogu baaqi, soo maa? Dee hadday soo hadlaan waa ka, haddayna soo hadlinna, ustaad, way og yihiin. Fiiri, bini aadanka waxa ugu xun mataqaanaa ninka og meesha xanuunka kaga imaan doono, laakiin markii hore raganimo u hadla, gadaal dambena ri'arinimo u yeer ka yeerta. Adduunka waxaa ugu liita ninka marka hore raganimo u hadlo, gadaal dambena ri'arinimo u yeero, sidii ridii ariga ah oo kale ninka u yeeraa ugu xun. Maxaan ula jeedaa? Ayagaa yidhi guryahan ugu galaynaa, waan laynaynaa. Anaga ma dhihin xildhibaanadiin aan laynaynaa iyo ma nihin. Mar labaadaan dagaal ku baaqnay oo ah inaan isbarano. Marka ugu horreysa Soomaaliya Dir iyo Daarood kale hana daawadaano, iyo beesha maxaan ku yidhahda hana daawadaan, Jareerweyn iyo Banaadir hana daawadaan. Anaga iyo nimanka halisku kaaya faatixeeyo, aynu lafaha iska shidno, maryo dhiigle aynu kala furano. Caydan iyo xumaatada meesha ka baxaysa, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaha faajruhu cala Allahi inahu laa yuxibu dhaalimiin. Ilahay dhaalimiinta ma jeclo. Maanta ayaga dowladnimada waa tan foolxumadan aad u jeedid, ayaga ay u yaqaanin ay ku guri ku gaadh iibsanayaan. Hadday ka soo jawaabaan oo ay yidhaahdaan, kolley kama soo jawaabi doonaan, Digil Mirifle dagaalkaad ku baaqdana dayaar inoo ah, hadday soo yidhaahdaan, dee meeshay ka bilaabi lahaayeen iyo meeshan anaga ka bilaabi laheen cid walba way og tahay. Ugu dambeyn, ustaad, wayna og yihiin aniga waddadaas Afgooye haddaan xiro, Digil Mirifle anigoo ah, taas Shiqaal Jaziire iyo Biimaal iyo Banaadiri iyo Jaziire iyo dhulkan haddaan xirto, tan Afgooyin haddaan xirto, oo neef geel ah Buurhakaba ka yimaaday oo Naxamar aadin, oo qudaar Afgooye ka bixin oo Naxamar aadin, wallaahi gaajay u dhimanayaan, ayagaana iscunaya. Caana booraha degada ay kala soo degaan baa Xamar 50-ka, maxaan ku yidhahda, $22 oo jooga gasaa caana booraha $50 oo tagayaa. Hadday yidhaahdaan Hiiraan iyo waxay nooga soo galeen Jawhar, ay nooga soo galeen caanaha, Shabaabaa Basra u fadhiya, ayagaa meesha ka dham, ayagaa meesha caanihii u fadhiya, isbaaro u dhiga, ayagaa ku qarxinaya. Ayagaa aniga ii baahan. The United Nations right now, the United Nations in Somalia waa aniga as a DM ahaan. UN-ka lagu sheegayo waa aniga. Qaramada Midoobay dheh, Ummadaha Midoobay dheh, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dheh, waxaa doonta ku tilmaan, ama Walaayatul Umam Almutaxida dheh, waa aniga, anigoo Geladi ah, anigoo Digil Mirifle ah. Bal dhulkay u qaylinaayeen maanta soo kama marayso raaligelin iyo wax now. Waxaan kuu sheegaa, dagaal haddii meesha uu ka qarxo way og yihiin, maas koosta ah amba xabad ansalaata ah, walaa bayna Xamar tageen. Basbaas warkii iska daayay, iyo qudaar iyo misigi iyo haruur iyo caana iyo geel iyo lo iyo ari iyo wax cankii coos ma galaya Xamar, wax kale iska daa. Haddii la yidhahdo isku filnaashana, degadaas Baraaba daraadba iyadoo dhagax la dhigay oo aan dhisneen ayaa markabkii ugu horreeyay kusoo degay. Waad ujeed, doontii ugu horreysay shixnad ka keentay, raashin keentay, doontaasa wax walba iiga soo degay. Yani I have nothing ya. Haddii nabadda ay diidaan oo ay qaadan waayaan iyo wanaagga iyo qiimaha iyo sharafta, oo ay raaligelin buuxdana madaxweynaha hortooda ka bixin waayo, dee Ilaahayaan ka baryayaa in mar labaad la is arko oo Afgooyana Geladiga uu xirto, Wallabeenna waxooda ay xirtaan shanta caleemood, Baraabana tuna ay meesha u fariisato, Biimaalna Koonfur Galbeed oo ka mid yahay maamulkan wuu ku jiraayo dowladda dhexen doorashadiisa Baydhabo iyo Baraabay taale, Biimaalke ayagana ay isku meeshooda xirtaan. Nimankan anaga aan isbarano. Biimaalna wuu ogyahay 2025, 15-kii, 14-kii wixii loo geystay wuu ogyahay. Inkastoo anaga anagoo Digil, especially Digil anagoo ah, aan ku daawanaynin walaalaha reer Biimaal. Axsaan miyaa loo sameeyey? Awoodooda iskaga soo dhiciyeen. Rag qortooda intaa la eg ayay ku waayeen reer Biimaal. Soomaad garan? Ayagaa marka maanta anaga noo baahan. Qudaarta Xamar oo subaxii beerka oo fresh-ka ah oo qaacaya iyo qudaarta basash xaggee laga keenaa? Iyo qudaarta ansalaatada 4ta habeennima baabuurta Afgooye ka qaada. Soomaad garan? Ayagaa aniga ii baahan. Haddii la yidhi xataa qudaar.
Korneel Geelle, warka isma saarna, dalka dagaal uu joogaa. Ee xildhibaanada Mayland waxay sugayaan Lafta Gareen oo Baydhabo deg deg uga soo dega. Gogoshii aya katashiga Mayland way fidsan tahay, bis ay sugayaan. Wax kaloo u laaban caawa haba yaraatee ma jiro, ama mudaaraad ha dhigaano ama yaysan dhigin. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, Hawiye hadday dagaalamaanna iyagay u taallaa, Digil iyo Mirifle. Haddii ma arkayse macnihii ay cabsadaan iyagay u taallaa. Sow ma ahan Digil aw Mirifle markaan si u dhaqaaqay inay noqoto bur iyo biyo loo kala baxo? Haddii la heshiiye, haddaan la heshiinba.
In ay horta, ma arkaysa, Sarkuusta ilaa inta ka dhexaysa ay gacanta ku dhigaan, hal nin oo qori wato Hawiyal ay kas laga waayo. Markaas kadibna gawaadhida ka imaanaysa Muqdisho sharciga caalamiga iyagoo waafajinaya, badeecada macnihii aan lagu noolaanaynin bagaashka ah meesha loo wado ayaa cashuurteeda leh, cuntada la cunaayo meesha laga keenayna cashuurteeda isla meesha laga keenaa leh. Sooma qumana in custom ay dhigtaan ilaa iyo Kismaayo baabuurta aadda iyo Kenya ilaa iyo Etoobiya? Sideedaba Digil aw Mirifle dhulkii sida Daaroodka Puntland uu macnihii kontarooladiisii gacanta ugu hayo, wixii galaya wixii ka baxay u baaro, in ay gacanta ku dhigaan sooma wanaagsana? Markaasi kadib ama ha la heshiiyo ama ha la dagaalee. Haddii la heshiiyana inay sidaas samaystaan, haddii la dagaalana inay sidaas samaystaan. Xamarna caasimadii ay naga dhexayso nabad iyo colba. Laakiin horta Digil aw Mirifle kacdoonkan uu kacay sooma wanaagsana, macnihii in custom weyn oo dawliya meesha uu dhigo, labadan jid ee Xamar ka soo baxaya macnihii inuu gacanta ku dhigo isaga si buuxda, haddee aan munaafiqiin lahayn, Hawiyena wixii shacab ay ku noolaadaan, wixii macnihii qori sitana madaxa laga togto, sow ma saxna?
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo kusii dari lahaa hadday suuragal noqonayso, nin waxaa jira wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Caruush la yidhahdo, isna Cabdi Caruush la dhashayna iyo wixii kaloo xil ka haya meesha ee magaca Habiyi bootada meesha la yimaad, marka laga reebo Wacdaan oo magaalada Afgooye guddoomiye ku-xigeenka ay galadiga siiyaan, marka laga reebo maamulka qaarkoodaba in xataa laga saaro, inaan wax dambe aanan wadaagin oo customer weynna halkaa la dhigo, waa ra'yi fiican. Amba hele heshiiyo amba yaan la heshiinin, horta marka ugu horeyso la tuso inay ayagu aniga ii baahan yihiin, aniga aan ayaga u baahneen, dhulkana dhulkayga inuu yahay. Horta marka ugu horeyso in la tuso, amba hele heshiiyo amba lagu kala tago, ama dagaal dhiig daadis ah oo damal daadis oo mari lakala furto hadho, ama yuuna dhicine, ama raaligelin ha bixiyeen ama yayna bixine, marka ugu horeyso horta dhoolatus in la tuso dhulkana dhul Digil Mirifle inuu yahay, maamul inuu ka jiro, maxaan ku yidhahdaa, inay ayaguna aniga ii baahan yihiin in la tuso aad bay u wanaagsan tahay. Waana ku raacaya, waana ku baaqaya. Soomaad garan. Tan kale ugu dambeyn aniga aan ka faa'iidaysanayo waxay tahay, ustaadow, weligaaga doqonka ma ahan, amba ninka coryaanka ah ma ahan ninka gaariga lugaha ka go'san oo gaariga saaran, amba ninka indhoolaha ah amba aragga la ma ahan. Ninka coryaanka waa ninka qalbiga beela oo dareenka iyo quursi isgaarsiiya, quudsi oo quursada, asagoo ifka joogo, dad heesto, ciidan heesto, deegaan Ilaahay ku makaanaysiiyey, nool ee jooga, haddana aanan wax iska dulqaadi karin oo tallaabo qaadi karin. Waa kaas kan curyaanka noqday, qalbigana ka dilmay, aayad Qur'aanna beeniyey oo ah: Qul yaa cibaadihi aladiina asrafuu, qul yaa cibaadihi aladiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu alghafuuru raxiim. Maanta adigoo wax dili karo amba adigoo wax iska dhicin karo, lagaama awood badno, lagaama hub badno, lagaama dad badno. Ciiddaasaa Ilaahay kaa dhigi, malaayiinkaasaa tahay ya, ama Daaroodkaad la barbar taagan tahay maanta, ama Dir marka laisku yidhahdo, ama Habiyaad la siman tahay. Ciidanka ugu badan afkooda ay ka qirnay inaan anaga ugu badan nahay. Ninka marka curyaanka noqda, qalbiga iyo nacaska hadduu kufo wuu kaca, nacaska hadduu kufo ma kaco, ragiis wuu kacaa. Ustaad, weligaaga haddii awooddaada la tijaabiyo, caqligaada la tijaabiyo, siyaasadaada la tijaabiyo, dadnimadaada la tijaabiyo, ganacsigaada la tijaabiyo, sharafkaada iyo karaamadaada la tijaabiyo, waxaad tustaa cadowgaagii meesha ugu jilcan uu ku fahmi karayo inaad adiga tahay asaga oo kale, uuna kaa awood badneen. Weliba waxaa tustaa inuu asaga kuu baahan yahay. Weliba waxaa tustaa dhulka adiga Ilaahay ku makaanaysiiyey, adiga mooye Ilaahay ka sokow duul kale inuuna ka talin karin, awooddoodana aynan lahayn, aynan dhammeen. Waa inaad tustaa cadowgaaga. Waa marka sharaftaada iyo karaamahaada iyo karaamadaada lagu soo xadgudbo, xaniyaha lagaa taabto, waa inaad tustaa. Marka curyaan waxaad noqonaysaa adigoo awoodo ay shay inaad samaysid, haddana afka soo qaad keligii kaa noqdo, madaxa gacanta lagu salaaxo, naga daaya dee kuwii shalay waxaan rabna anaga aan ku samayn jirnay oo maanta naga ogola, madaxaan gacanta u saarayna, way kugu soconaysaa. Kuwa maanta joogana way dhimanayaan, generationka imaan doona biri kamaalina wixii anaga nagula samayn jiray ama dadkeen lagu samaynaya maanta kuwa jooga ayaa ayagan lagu samaynaya. Maanta min Baydhabo ilaa iyo Afgoy, min Afgoy ilaa iyo Xamar, in customer, laba customer midna.
Yahay midna customerka canshuurta uu yahay Koonfur Galbeed inay dhigato oo marii dhiigle lakala furanayana dee qudaartii iyo caanihii iyo geelii iyo locdii iyo arigii iyo wax walba galayay Koonfur Galbeedna Afgooye inay Koonfur Galbeed xirato. Kadibna waan isbaran doonaaye hadda io kow ha inoo ahaato. Kadibna waxay dhadhamin doonaan, ay ogaan doonaan Afgooye Geladiga jooga, Walabeen Shantacaleemoodka joogo Digilka ah iyo Miriflaha ah, Afgooye Geladiga Digil Miriflaha jooga, Baraabaha Tunida joogto Digilka ah, Qoryooley oo jooga, maxaan ku rahdaa, Garaha oo Digilka ah, Sablaale Kuturwaarey oo maxaan ku rahdaa Jidi iyo Tuni ay joogaan, Baraabo Tunida ay joogto, Biimaal oo jooga, maxaan ku dhahay, Marka iyo Shalambood jooga iyo meesha la yidhahda number 50, inay arkaan dadkan gobolkan Digil Mirifle iyo Biimaal iyo beesha Banaadir iyo Baraawaani iyo Hintiri inay u baahan yihiin, especially awoodda waa Digil Mirifle, in ay ayagu anoo baahan yihiin in la tuso. Kow, maxaad ku tusaysaa? Dhulkaaga inaad control u samayn kartid, kow. Tan labaad, inay ayagu aniga ii baahan yihiin inaan tuso. Curyaannimada waad ka baxaysaa. Ninka camoolaha Ilaah baa ka dhigay, ninka gaariga ku fadhiya cagaha lugaha go'san Ilaah baa ka dhigay, laakiin adigoon lugana go'saneen, awoodna Ilaahay ku siiyey, Rabbigana kuu kala caddeeyo xumaan iyo samaan, aadan weligaaga isbaaro dhigan, aadan weligaa cidna xumayn, weligaa reer weerar ku qaadin, oo maanta gambasha iyo xishood iyo xidid ilaalin iyo Soomaalinimo, xidid ilaalin iyo Soomaalinimo iyo xigaalnimo adiga aad raadinaysid lagu garan waayo, lagu leeyahay kuwii adiga kuma talayay masiirkaaga iyo dowladnimada kugu matalayay waan laynaynaa, ayagoo maasha taagan amba halees ku dhece amba yaalees ku dhece. Way ficnan tahay in la sameeyo customer Digil Mirifle ay leeyihiin, Koonfur Galbeed ay leedahay guud ahaan, gaar ahaan Digil Mirifle ay leeyihiin, in dadkan awooddeena aan ku tusno. Curyaannimadana waa ninka qalbiga ka liita, qalbiga ka dilma, markuu istaagana caafimaad uu qabaa, xoog uu leeyahay, wuu hadli karaa, haddana saasay tahay si bay wax ka yihiin. Curyaankaa baa la yidhahdaan awood laheen oo Ilaahayna ka been sheegay. Waa Ilahay wuxuu been ugu sheegaya qofka noocaas oo kale. Ilahay wuxuu ku yidhi, wuu ku caddeeyey: wajazaau sayi'atin sayi'atun ama faman ictadaa calaykum factaduu caleyh. Ninka kugu xadgudbaa lagu xadgudbaa. Marka asagii dhul uunan asaga ku magacaawnayn uu kugu sheeganayaa, adigana awood Ilaahay wuu ku siiyey, qaab walbaad qaadi kartaa, haddana si bay wax kaa yihiin. Curyaan la kordhabay, la hoos dhabay, oo weliba intaasoo kun oo dabalaab oo curyaan baa tahay. Markaasi waa run, I agree, waan kugu raacsanahay in la sameeyo labada shay oo ah in raaligelintan xagga iga gey customerka aad sheegaysa in la sameeyo. Tan labaad, inay ayagu aniga ii baahan yihiin oon UN-ka inaan ahay, Qaramada Midoobay inaan qabataan Xamar saari karo, waddada Afgooye inaan xiran karo, Digil Mirfataan ahay in la tus.
Cornel Gelle, ugu dambayntii adoo soo koobaya, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Raalligarayn ha bixiyaan Hawiye iyo Xasankiisi ama yaysan bixinin labadaba, ma qabtaa adigu maadaama hodlanka geediga 70-ka xildhibaan Baydhabo ay ku sii jeedaan, madaxweyne Lafta Gareenna Kenya Nairobi hadda uu joogo, Baydhabo laga sugaaya, deg deg usoo gal la yidhi, gogolna ku dhawaaqaya ka tashiga horta Mayland, yacni ama raalligarayn ha dhiibaano Hawiye dantooda ama yaysan dhiibin, in xildhibaanada iyo madaxweynaha horta shirka aya ka tashigooda ay tagaan Baydhabo, macnihi howlooda ay wataan, ma ku baaqaysaa? Maxaad macnihi leedahay taasi adoo soo gebagabaynaya daqiiqadaha ugu dambeeya?
Haddii ayna taa sameyn lahayn amba ayna isku dayin xataa inay sameeyaan, ogow wixii Hawiyaha naga sheegay ayaa run noqonayo. Waxaan kuu sheegaan, kuu caddaynayaa, haddii ay raaligelin bixiyaan, haddayna raaligelin bixin, horta marka ugu horreyso inay wadatashi iskugu yimaadaan, ama Baydhabo ha ku kulmaan ama Baraha ha ku kulmaane, waa muhiim, ama Xamar dhexdii ha ku kulmaane, waa muhiim oo marna sina looga maarmi karin weyta, oo maanta iyo caawi iyo biri iyo biri dambena loo baahan yahay si aayahooda uga tashtaan. Ustaad, sheekadu ma ahan dee wiil Digil Mirifle, wiil Abgaal ah oo Hawiye ah ayaa isku dhacay, ninaa la dilay ama gabadhaa la isku qabsaday, ama maxaan ku dhahay doorashaa socoto, xildhibaanadii la isku haystaa, deegaan doorashaa la isku, ma ahan. Maanta waxaa la isku haystaa xildhibaanow masiirkoodii Muqdisho, Baydhabo iyo Baraaw uu kala yaalo oo Digil Mirifle ah, oo intaasoo malaayiin Digil Mirifle ah ya matala deegaanadan ku matala ayaa lagu yidhi: guryahan idinkugu soo galayna waan idin laynaynaa, waad baaba'aysaan, waad toobad keena, gaalo baatiinaa lagu yidhi. How ay guryaha iyo Xamar u dhex fadhinayaan? It is necessary inay qaataan go'aan, ma garati? Axyaanan calayka an tudiiru dahraka lilbacdi, Carabtaasay tidhahdaa. Marmar qaar dhabarkaaga waa inaad aadisaa kuwa kale. Axyaanan calayka, waxaa waajib kuga, an tudiiru, inaad aadisid, dahraka, dhabarkaaga, lilbacdi, kuwa kale. Marmar qaar waa muhiim by ho anakaro waa inay tagaan ay aayaheenii iyo mustaqbalka iyo nimankaan wax alaala waxay damacsan yihiin. Horta marka ugu horreyso wixii kasoo bixi doona Allahu aclam, laakiin horta inay iskugu yimaadaan Baydhabo.
Ay wada shuureeyaan, wada hadlaan, meel soo wada fadhiistaan, go'aan wada qaataan. Ilaahow hadday habiyaha oo dhan sujuudaan xitaa inuuna shirkaa baaqan. Horta marka ugu horeyso ay iskugu yimaadaan. Ustaadow, ustaadow, ninkii gacantaada dhexdeedii adiga aad ka dhaadhicisay coos kama soo baxayo, walaal, waa run. Ustaadow, ninkii shalay adigu aad ku tiri xigaal iyo xidid baa ila tahay. Ustaadow, ninkii shalay adiga aad ku tiri dowladnimada waan kaa jeclay, walaal, ciidan waa kan, anigaa diyaar ood inaan kuu geeriyoodo. Ustaadow, shalay ninkii kuu baxayo Galcad iyo Masagawa iyo Galhareeri iyo Budbud iyo Bargaan ku geeriyooday. Ustaadow, shalay ninkii Dhuusamareeb meedadkoodii wiilasheena aan meel ku ogeyn oo ilaa aan meesha lagu aasay, aan diyaarad la soo saarin, Xamar xataa la keenayn, owlaadda ay ka tageen, waalidiinta ay ka tageen, maanta aynan maxaan ku idhahda warba loo haynin, oo qaarkoodana hubka inta iska dhiga la yidhi ka bax meesha iskaga tag laga soo dhigtay, oo weliba hadda saas ay tahay kumaan kun kale ciidanka Digil Mirifle ay ku jiraan baarlamaanka, maxaan ku idhahda ciidanka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, diiwaangalka iyo wasaaradda amniga ay ku jiraan. Maanta xidid aan kaaga bilow ilaa iyo xigaal, ilaa iyo dowladnimo jeceelkeeda, ilaa iyo dadnimo jeceelkii anaga aan ku bilown oo aniga aan intaan anaga aan samaynayni. Ustaad, ninkii kugu qadarin waayey maanta dantaada adiga aad fiirsatay oo Masar iyo Etoobiya iyo biyaha Niilka ay isku haystaan darteeda, anaga dan nooma ah. Digil Mirifle haddaan nahay, Ceel Berde iyo Bakool iyo Bayna saldhig uguma samaysan kara, sababtoo ah birika maalin Etoobiya waxay duqoon doontaa, waxay duqeen la beegsan doontaa meeshii ay saldhigii ka samaysatay Masaarida. Nimankii go'aankaasi banaanka soo dhigtay oo afkooda aan laga haynin, anaga Oromaan nahay, Etoobiya baan nahay. Ustaad, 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 nin baa hadda kahor wuxuu yidhi boqor caadil ay culuma miisaan weyn buu yidhi, ilaahaygii carshigan abuuray kaaga caban maayo, caddaankaanu wada loolannaa, madow cisaan maayo. Ustaad, waxaan ula jeedaa waxaan oo dhan anigoo ka sheekaynayo oo dowladnimo jecel iyo dadnimo, xidid iyo xigaal ila al'aan iyo meel walba ayagu ay leeyihiin oo Digil Mirifle uu ku geeriyoonayo. Haddii maanta ayagu ay leeyihiin Digil Mirifle Etoobiyaan waaye, Oromay noqdeen, afkeena laga haynin, keliya dantooda ay aan danteena u aragnay anaga oo ah in Masar iyo Etoobiya biyo macaan ka dhexeeya, biyo xidhaan ka dhexeeya, amba webiga Niilka ka dhexeeyo, inaan Soomaaliya loo soo rarin. Nimanka maanta nagu tilmaamay inaan anagu aan nahay Etoobiyaan iyo Oromana, 2006 iyo 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopian Soomaaliya joogin, asaga amarkiisa ay kusoo galeen ogolaaday, asagaana kusoo dhaanta dhilay 2014-kii 15-kii Jigjiga tagay, oo weliba uu soo saxiixay in dhulkan dhul Etoobiyaan uu yahay, oo Jigjiga Soomaali Galbeed 11 gobol ay yihiin dhul Etoobiyaan uu yahay. Ninkii uu soo saxiixin Xasan Sheekh uu yahay oo walaalahayna waa ku hayay dadku asaga matalayay waay kuwa maanta anaga dadkeynii xildhibaanadeeni ile guryahan ugu galayna waan laynaynaa. Haddii la heshiiyey, hadday samada naada ka soo yeerta iyo hadduu qayaamaha soo degdegabo iyo haddii lagu kala tagayaba, horta marka ugu horeysa waa inay wadatashi iskugu yimaadaan. Ustaad, ninkii sareentaada diiday asagana ha ka yeelin. Ninkii sareenta, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii madax fooraaris adiga kugu arko, madax fooraaris qofka kugu arko, ustaad, weligii wallahi cudur geeridaada og gardara garabkama qabta iyo gaajo gibilkaaga bartay meelna kaagama guuraan. Sareentaada ninkii diida asigana ha ogolaan sinaantiisa.
Cornel Geelle, su-aal kale aan jeclaystay inaan ku weydiiyo adoo raalliya, xaaladda way kulushahay. Madaxweynihii caawa wuu tuugtamayaa, wuxuu leeyahay ma arkayse Lafta Gareen ha laygala hadlo, gogashiiyuusa dhigin, ee stateka Maryland xildhibaanadooda yaysa bixin, raalligaraynaan diyaar u ahay. Okay, raalligarayntiisa ha iska haysto. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay brobagandada Hawiye baraha bulshada gudaha iyo dibadba beryihii lasoo dhaafay, eelaayda dila, Xamar ka guba, ka saara, Shabeellada Hoos ka saara, odayaashooda iyo macnaha dhallinyaradooda, rag iyo dumarba sidaas ay isku ballansadeen intaan aragnay. Maantay markay arrinta kululaatay oo xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday, marka la yidhi xasaanad iskaba dhaafe, ma arkayse xitaa carar banaanbaxa dhiga la yidhi, oo banaanbixii hadda Xasan lacagtii ma dhiibayo yidhi, boorarkii la diyaariyey yabooh iyo loogu dhegaya Madaale oo xaajada meel culus ay marayso lagu kala fiigay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxay bilaabeen warbaahintii Hawiye in ay soo dhejiyaan walaalaha Hawiye iyo Digil aw Mirifle Etoobiyaan baa ka faa'iidaystay, jambal u tuuray oo isku diray, dadkan waa dad walaala ah, shalayna caytamayay. Maxaa isbeddelkan ku keenay warbaahintii Hawiye dal iyo dibad?
Ustaad, aniga caawa haddaa adiga dan igu kaa xiran tahay, aana ogahay inay dan igu kaa xiran tahay, la'aantaada aniga aanan noolaan karin, oo ciidankii adigu aad tahay oo wax walba adigu aad tahay, haddana mar walba aan ku dacayadeeyo, dacayad raqiisa kula soo doonto oo aad i caysid oo yani aan ku caya aan dhehe, oo mar walbana hadal xun aniga afkay kaaga soo baxo, markii ugu dambaysay adiga ay kaa gaarto waayil xanuunsada xil ma yaqaano, ciil badanood horey ii qabtayna uu jiro. Ustaad, dee waxaa meesha imaanayo Yacni markaad daree marka aniga aad dareentid ama aniga aan dareemo, anigoo wax walba kugu samaynayay, danna igu kaa xiran tahay, aanna ogahay inaan kaa ahaan karin, dhul adigu aad leedahayna kugu sheeganayo, haddana degma aniga aan xukuma aynan jirin, laakiin runta markay gaarto oo dagaal lagu baaqay oo runta la arko oo runta markay gaarto anigu indhaha aniga aan saaro, ustaad, waan ku qasbanahay sidii shalay inaan kugula hadlin. Baqdinta indha hortooda wadnahaa baqa, indhaha hortooda wadnahaa baqa. Way is og yihiin dhimasha ayaga diyaar uma ahan, dhimasha diyaar uma ahan, way cabsadeen. Aniga daydii aan ku dhahay, waxaan kugu yidhi adduunka waxaa ugu liitaan ninka raganimo u hadlay gadaalna ri'arinimo u yeedha. Weligaaga haddii afka lagaa gelinaya xataa BKM 3000 xabo ku xiran, ama haddii lagu jarjarayo marba cad lagaa jarayo saas laguu kala taago, go'aankaaga iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada weligaaga ha iibsan intaad ifka joogtid. Haddii go'aankaaga iyo sharaftaada xaggeeda lagaa soo maro, aad gorgortan adiga u noqotid, nin gambar u qaadanayo gorgortan hataad adigu mar walba noqotid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adduun iyo aakhira meel adiga kuu roonaanayo ma jiro, sababtoo ah dayuus baa tahay gurigii dhexdiisa gorgortanka ku dhex ogolaaday in gurigii lagala gorgortamo nin ogolaad noqonaysaa, sababtoo ah wixii shalay ayagu ay sheegayeen iyo jawaabaha soo baxay ayna dib u soo jawaabin way og yihiin. Horaan kugu sheegay, im waxaan ahay aniga, maxaan ku dhahay, UN-ka ayagaa aniga ii baahan, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto booliis, hadday noqoto dadnimo, hadday noqoto xoogga dalka, hadday noqoto, maxaan ku dhahnaa, wixii dadka ay u baahnaayeen oo goboladan ka soo galo, geel iyo lo iyo ari. Marka saa darteeda cabsiyaa ka keentay indha run bay ku ooyaan ilmana hooyadooda.
Waay, Cornel Gele, ma arkaysa macnihii daqiiqadda ugu dambaysa anoo kugu sii sharfayo weliba adoo raalli ah, waxaa tiri, ma arkaysa, xildhibaanada 7-7 ha ka baxaan magaalada Muqdisho, shirka ama raalligarayn ha la siiyo ama yaan la siinin, waa inuu dhacaa oo Baydhabo ka dhacaa ama Baraawo ka dhacaa ama Marka ka dhacaa. Qodobkaasi waan isla qaadanay. Ma waxaad aaminsan tahay in hama ha la isdagaala ama ha la heshiiyo, sidii 91-dii oo kale Hawiye in looga baxaa ee magaalada Muqdisho, Digil aw Mirifle in ay uga baxaan shacabkooda, baqaaradooda, guryahooda? Ma saasaa aaminsan tahay, mise in xabadda haddii la isdagaalayo Xamar ay ka bilaabato, maryo dhiigle la kala furto?
Intaan taa kaaga jawaabin ka hor, haddaan adigu su'aal ku weydiiyey ka waran, su-aashaasi oo ah, ustaadow, caawa sida Hawiyaha u hadleen haddii Digil Mirif ay u hadli lahaayeen ama Daarood hadduu dhihi lahaa, ka waran caawa waxaan layn doonaa xildhibaanada beelaha Hawiye, guryahan ugu geli doonaa, ama xildhibaanada, maxaan ku dhahay, nin Digil Mirif ama xildhibaan dadka Digil Mirif hadday dhihi lahaayeen, ka waran xildhibaanada beelaha Hawiye waan layn doonaa oo guryahan ugu geli doonaa, ama Daarood hadduu dhihi lahaa xildhibaanada beelaha Hawiye guryahan ugu gali doonaa, labadan qabiil ee DM iyo Daarood, Digil Mirifle iyo Daarood, hadday dhihi lahaayeen qabiil ka mid ah labadan qabiilood, ama Digil Mirifle hadho ama Daarood hadhahe, bal ka waran hadday ku baaqi lahaayeen in la laayo xildhibaanada beelaha Hawiye, waana daalimiin kufaar ah, ha toobad keenaano, haddii Daarood ama uu dhihi ama Hawiye hadduu dhihi ama Digil Mirifle hadday dhihi lahaayeen, maxaad u malayn kartaa adiga tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen iyo meeshay ka gaari lahayd nimankan Hawiyaha? Su-aashaas haddaan ku weydiiyey, waad garan kartaa halka ay ka gaari lahayd, waad og tahay waxay samayn lahaayeen, waad og tahay kii dhintay iyo kii nool ilaa iyo Jibriil ayay u buun yeeran lahaayeen, way isu habar wacan lahaayeen, waad og tahay DDCI bay noqon lahayd. Marka su-aashaas haddaan usoo laabto, ustaad, ama haddii la heshiiyo ama haddaan la heshiinin, ustaad, Xamar in looga baxo, ustaadow, 2002diiba adiga Xamar ma joogin. Cabdiqaasim markii Carta lagu soo doortay Daaroodna ma joogin, Dirna ma joogin, ustaad. Markii laga hadlayo mas-uuliyiin iyo dowladeed, maamul dowladeed ma joogin. 94kii Daaroodna ma joogin, Dirna ma joogin, Digil Miriflena ma joogin. Xamar wixii ka dhacay waad arkaysay. Anka waxay awoodi kari waayeen ayaga dhexdooda inay heshiiyaan. Waqooyi koonfur baa loo kala degay. Sheeko yaraan rabaa inaan dadka Soomaaliyeedna u sheego. Nin Habargidir, nin Abgaal, Habargidir Abgaal markay waqooyi koonfur u kala degeen, nin Maraykan ka yimid baa jiray oo soo degay Xamar, Casilay ka soo degay iyo Baledogle, Xamar tagay. Waxaa la yidhi meeshan koonfur iyo waqooyi la yidhahdaa, Muqdisho lasuma gudbo ee ha tegay. No, it's okay, it's okay. English uu ku hadlaya, say wallaahi oo ahaa gabarow dhankaas kale kasoo shukaansanaya. Habeenkii markuu soo laabtay, qaybta Abgaalow soo galay, qoryaa lagu qabtay, isagaa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Walaal, haydilin, haydilin, don't kill me, xariif baan ahay, haydilin," uu yidhi, "xariif baan ahay, haydilin," uu yidhi. Ninka Habargidir ahaa, kii Abgaalka qoriga ku haayay, ninka Habargidir qoriga ku qabtay ayaa wuxuu yidhi, nin kaloo la hadlay, "Cabdulow, hee, Ninaan qori ku hayaa xariifaan ahay oo leeyahay xariif beeshow galaa uu yidhi, qabiilkou yahay xariif. Odaygii Cabdullah soo booday, arey xabadda ku fur uu yidhi, xariif waa qaniis bilowgiise, xariif waa qaniis bilowgiise, xabadda ku fur. Noocaasaa la isu dilay. Ma adigaa ku dhex jiray? Daarood maa la joogay? Ya dirna ma joogeen 94-kii? Okay, heesta la yidhaahdo Qaramada Midoobow qaxootiga daryeesha fariimaha ma qaadaan, qad cagaaran labadii lagu kala qabray oo qalbiyadii la kala xiray, Qaramada Midoobo qaxootiga daryeelo fariimaha ma qaadan. Yaa Cabdiqaadir Macalin Juba soo ma qaadin? Yaa laga waday? Wiil iyo gabar labadan beelood kasoo kala jeeda, Habargidir Abgaal, ee guur isugu tegi waay, qalbiyada la kala xiray, way isjeclaayeen. Yani labadii qalbi waa la kala xiray, laisuma gudbaayaa la yidhi waqooyi iyo koonfur Muqdisho dhexdeeda. Heesta meesha ay ka socota abwaanka sameeyeen cid walba way og tahay. Soomaad garan? Shalay adigana kuma dhex jirin, anna kuma dhex jirin ustaad, dirna dhexdooda kuma jirin Daarood. Waanba qabaabo nimankan ha bislaadaan, ha ogaadaano inay ayagu Soomaali u baahan yihiin. Haddii ayagu ay dowlad samaysan lahaayeen, Soomaaliya ma qamay wax samaysan lahaayeen. Maanta ii baahan yihiin, yesterday way ii baahnaayeen, tomorrowna way ii baahan yihiin. Guud ahaan Soomaali bay u baahan yihiin, Daarood iyo Dir bay u baahan yihiin.
Cornel Gelle, Cornel Gelle, Cornel Gelle, macnihii daqiiqadda ugu dambaysa, mahawiya macnihii looga guuraya macnihii daaraha Digil ama Mirifle Xamar ay ku leeyihiin, oo inta badan guryaha dhulka macnihii Digil iyo Mirifle uu leeyahay oo soodintooda arbac rukun ay tahay, mahawiyaha Digil iyo Mirifle oo ka badan shan jeer Hawiye ma uga baxayaan Xamar?
Especially aniga ii baahan yihiin, UN-kana waa aniga. Ustaad, waxaan kuu sheegayaa anigu wixii shacab ah idhegayso. Haddiiba marya dhiig le layska furanayo ustaad, uu dagaal uu qarxayo, awood la muujinayo, waa arrin gaar ah. Maatadeeda waa kala baxayaa, soomaad garan? Waddadaasna waa xiranayaa oo Jaziira iyo Afgooye midda ka baxda, midda soo gasha. Haddii maryo dhiigle la kala furanayo.
Markaasi Xamar furin baa ka dhigi rabtaa adiga, waa ku dagaalami rabtaa, soo ma?
Haa, Xamar siimanka ayagay u taagan yihiin, siimanka ayagaa iskale, ayagay sarta u dhisan tahay kala bar, ayagaa maanta ayaga majority sheegta. Inkastoo maanta la isbarbarayaacayo, Daaroodna Xamar uu degan yahay, Dirna ay degan tahay, Digil Mirifle uu degan yahay, ayagana ay degan yihiin. 40 milyan hal qabiil keliya maaha ustaad, runtaan kuu sheegaya, hal qabiil keliya maaha. Soomaaliya oo dhan Daarood yaa kaga badan maanta Xamar, soomaad garan? Dir yaa kaga badan? Digil Mirifle yaa kaga badan? Ayagaa maanta ku qayliyo.
Marka adigu ujeedkaaga waxaa weye haddii maryo dhiigle la kala furanaayo, sarkuustaad u fadhiisanaysaa, maatidaada la baxaysaa, kadib Xamar gudihiisi lambar 4 iyo arbac rukun aa rabtaa inaad ka dagaalantid.
Gudaha in la isla galo oo la isla galo Xamar, saldaanooyinkii soo maray oo xukumi jiray, tii Geladiga iyo tii Ajuuraan iyo maxaan ku dhahaya iyo dadka siday dalkan yacni koonfur la yidhaahdo, sidiisaba dalkan koonfur la yidhaahdo ama Soomaaliya la yidhaahdo, khaasatan Xamar, sida la isu lahaysiiyey inaynan ahayn in la tuso ay arkaan markii dhiigle la kala qaato, hawadan Soomaaliya dib loo celiyo, dowladnimada ku burburto, lagu kala tago, kadibna ayagoo maanta sida maanta ay yihiin ka qabow badan, baraf oo kale u dhaalaya, ka baati jilcan, baatiga ka jilcan, in ay ogolaadaan weliba caasimadda hataa in gorgortan laga geliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay cod u qaado caasimadda Soomaaliya meeshay noqon lahayd, xataa in cod laga qaado ayaa dastuurka Soomaaliya ka qoran. Ayaa ku fiiri, caasimadda Soomaaliya iyo Hargeysa waa loo kala codeeyey, soo ma ogid? Codkii u dambeeyey Wallaweyn ayay ahayd. Hargeysa iyo Xamara loo kala codaynayay, Wallaweyn ayaa codka ugu shubtaa la yidhaahdaa Muqdisho. Uqdada ay ka qaadan reer waqooyi Wallaweyn taa bay noo yidhahdaa ila la'aana. Markii Xamar iyo Hargeysa loo kala codaynayay, codadka dadka waa laga aruurinayay. Codkii Wallaweynaa u dambeeyey degmada Daafeed Xamar ay ugu shubtay, soomaad garan? Marka waxaan kuu sheegayaa, sarkuusta iska daaye, siinka dheer iska daaye, Siberia meeshii la dhihi jiriyo siinka dheer hortiisa aad iska daaye, Tredish iska daaye, Ex Control Afgoy iska daaye, Dhamayaasin saldhig galbeed iska daaye, warshadaha iska daaye, number 4 la isla yimaado. Bal horta kaalay, Ilaahay idinka nafaf naf ama ruux ama ruuxyo iskoorda oo meel idin yaala maad leedihiin? May waxaad ku bootaynaysaa soo dil ma aha, soo xabad ma aha, anigaaba hata dayaar ah. Bal waa kan dowladnimada aan ku kala tagnay, kaalaya, adduun iyo aakhira aan isku beelnay, anagoo is haysan. Ilaahay meesha uuna geynaya hana geeyo, samada haynoo qaadee, kaalay soo dhawaad. Liajli fiiri, liajli fiiri, ma garanayaan ustaad, haddaad maanta aadan waxba iska dhicin, nimanka dameerka sidiisaba u la'aan ma ordo ustaad. Maanta haddaad madaxa fooraarisid ama caawa kuu fooraariyo, biri madaxaada hoos aadiyo, kuu samro, kuu samro, kuu samro, kuu samro ustaado, wax walbo aadanow, wax walba iga suurtooda ankay, xataa wax diinta aanan ogolan inaan ku dhaqaaqo oo dhiig miirata inaan sameeyo, isku qaaqarxiyoon nafta ku agdhigniyahow. Aniga fulaynima dee, aniga shalay aniga uma aamusneen, uma aamusneen. Maxaan ku dhahay? Ciidan xuma ima haynin, hub la'aana ima haysan. Maanta Digil Mirifle la yidhahdaa.
Digilka keligiisa maanta habiyaha uun iska dhicin karin. Hadduu Digil soo jeesto, wallahi uun iska dhicin karin. Habiyo dhan hadduu isu yimaado, Digil keligii iskama dhicin karo. Waa Geladii iyo Begadii iyo Tuni iyo Jiidi iyo Dabare iyo Shantacaleeme iyo maxaan ku dhahay inuun iska dhicin karin, iyo Biimaalka iyo beesha Banaadir, wallahi inuun iska dhicin karin Digil keligii. Hataa Biimaal xagga ii fadhiisay. Marka in Xamar ay noqoto bahalgaleen, guryahan hadda la dhistay iyo xeebtan fiir, ayagaa hotel la dhisanayo maanta soo ma ayaga ay dhibta habeenka qarax dhow waad og tahay 300, 400,000 oo dollar ayay khasaaraan. Soomaad garan, ayagaa maanta kaaga dhib badan. Haddayba ogolaanayaan, Xamar dhexdiisa ayaa la isku fariisaari doonaa samadaa qaacaysa ha ogolaadaan.
Marka waxaa leedahay iyaguna ilaa iyo Qaahira macnihii dalab ha ka keensadaano, annagana ilaa Addis Ababaan dalab ka keensanaynaa, marka ha lagu kala baxo.
Haddii kale- Haddiibo ay shisheeye ay leeyihiin, anaga maadaama aan taagannahay labadaba anaga nooma roona, Etoobiyaan anagu ma nihin.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Laakiin Tan ugu dambaysa ka faa'iidaysana, ha iga qasin ustaad. Maadaama Digil Mirifle ay leeyihiin, anagu Masar hadday Ceel Berdo Bakola hadday saldhig ka samayso, dee diyaarad bay rabtaa inay ka kacsato, ay duqeyso, ay Beledweyne duqeyso, ay waxay duqeysaan dheheen biyo xidheenka Etoobiya sabab ku yaalay rabtaa. Itoobiyana waxay duqeynaysaa Soomaaliya, yaanan dhexdooda ku baabi'in. Itoobiyaankii shalay, Xasanow, adiga aad keen 2012-kii, 2008-dii Sheekh Shariifaa ka saaray, wadahadal oo oga saaray, Etoobiya way ka baxday. 2012-ka Xasan markala doortay asagaa soo geliyey.
Adigu marka waxaa leedahay adigu marka waxaa daqiiqadda ugu dambaysa annaga shisheeye xagga aan iska dhigno Annaga shisheeye xagga aan iska dhigno, annaga Hawiye hal mar aan shab isdhahnaa leedahay, aan kala dhammaano.
Anigu waxaan taaganahay waxaan taaganahay haddiiba shisheeye haddiiba Ustaad, hal mar ii kaadi. Haddii may ustaad, annagii nimankan aynu isbarano, hal mar aan maraqa iyo faantada aan iska cabno. Haddii ay timaadana Masar aan keensanaya iyo shisheeyaan raadinaya, dee Kenyaba shisheeye way, dhul Soomaaliyeed way haystaa, Kismaayona way joogtaa, madaxweyne 16 sano fadhiyaa Kismaayo jira. Itoobiyana adigaaba soo geliyay, adigaan dhaanta ku soo cayaaray. Etoobiya iyo Masar xagga iga geeyo. Bal hadday dad yihiin dhiigga ay ku hadeertaan ay ku talinayaan in xildhibaanadaydii la laayo, bal ha isku dayaano dagaal hadday diyaar u yihiin. Mar labaad dadkaygii odayaashii Koonfur Galbeedaa ku baaqaya, ustaadow, qaada qabo qaandada malqacda qabow looma tumine. Bal hadday diyaar yihiin dowladnimada aan ka tanaasulna, anaga aan isfara saarno. Haddii ay iga badiyaan amba ay Diili Mirifle hadday gacmaha taagaanna, inta nolosheena ka dhiman xataa siyaasad inaan gelin, ayaga inayna xukumaan ayaan u qiraynaa in lagu kala tago.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Geele oo ma arkaysa political science qaaradda Yurub ka bartay, ma arkaysa ama ku bartay, isla markaasna macnihii raggii dalka usoo dagaalamay ah, ma arkaysa in badan ciidamo hogaamiyey. 100% waan u mahadnaqaynaa Cornel Geele, ma arkaysa sida wakhtigiisa uu noola wadaagay iyo sida ma arkaysa xaqiiqada uu taabtay. Baasha meel kulul bay maraysaa sida aan arko. Maxamed Dhaqane 2 daqiiqaan siinaa. Maxamed Dhaqane, 2 daqiiqa in ku hayaa ama 3 daqiiqa ugu badnaan, maxaa ku daraysaa arrinta cirka isku shareertay?
Aadanow, aniga hadda raadiyeyga haddaan ka dhiibto, horta si jilacsan baad u hadlaysaan. Maxaa laga wada hadlayaa? Waryaa, Soomaalinimada laga saaray sidai ogaantaa lagu caynayo maalmaha baraha bulshada wixii ka socday wax caadiya ma aheen. Xildhibaanadaadii aa la yidhi waa la laynayaa oo hal qof maaragtay guryaha looga gala hala laay. Waxa aad ka wada hadli kartaan iyo waxa aad qaadanaysaan maxay tahay? War si jilacsan baad u hadlaysaan niyo. Aniga hadalka hadda ninkaas hadda muxuu ahay Geele uu ka hadlayo, Cornel Geele uu ka hadlayo, si jilacsan oo qabowsan buu dadka ula hadlayaa. Fariintuu gudbinayo waa fariin jilacsan. Abti, waxa lagu wada hadlaayo ma jiraan. Ninkan waa niman soo shaqo tagay. Waa dagaalkan baati one buu ahaa, baati one in liinku tijaabiyaa la rabay. Dagaalkii waagii Lafta Gareen uu yiri aniga isbaaro anoo 15 sano jira ayaan maaragtay aan jooji aan xilligaas diiday, maantana ma yeelayo uu dhahay anoo 50 jir ah. Abti, tii iideed lambarkii taagan tahay. Maalin hore Farmaajo markuu yidhi haddii aan sharci wax ku heshiin wayno, nin walba meeshuu rabu aadayaa, meeshaan dowladnimona ma jirto. Hadalladaas intaasoo dhan oo maaragtay oo horreysay intaas ku soo qadqaadataan. Adigaa shalay waxaad soo dhigaysa kalib oo Xasan uu Etoobiya uu ku siinayo meesha la dhahaa uu af Ingiriis uu ku hadlayo, uu leeyahay uu u baroor deeqayo ninka la dhahaa Meles uu baroor deeqayo. Marka abow, markaan runta kuu sheega, si jilacsan baad u hadlaysaan. Xildhibaanadiina dadkiina inaa u baaqdaan maanta waad ku haysaan baartituuga, baarti wanka waad ku guulaysateen. Xildhibaanada iyo kulli intay Baydhabo laiskugu tago, shirweyne la galo, ay ka tashiga dadkaas waa in go'aan laga gaaraa maarata sida u dhaqmi laheedeen. Raaligelinta maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Wax laga wada hadlaya horta maxay tahay? Soomaalinimadaad iga saartay, waad i dishay. Isaaq shalay dhulka badda waa gaday la yiri Isaaq. Marka ma soomaalinimada laga saaray? Xildhibaanadiisaa jooga, wasiiradiisaa jooga, cid wax maarata saa u taabatay ma laha. Laakiin adiga.
Soomaalinimadaaba lagaa saarayba oo sidii lagu caayay iyo gabdhahaada loo caayay iyo dadkaada loo caayay aan mid la qaadan kara iyo mid la laqi karaba aan ahayn. Marka jaleeca intaa iska daysaan, waad ku haysaa nimankan abti, yaan looga kicin. Aadan Madoobe iyo maaragtay hadduu waan iyo sheeko keena sujuud ah laga toogtaan aniga qabaa. Saaxib, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya.